Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaashada aan jeclahay oo meel kastoo aad joogtaanba. Maanta borogaraamkan waxaynu kaga hadli doonaa, haddii Allah wadda loo ogolaado, blue economy ama dhaqaalaha buluuga ah ee adduunkan maanta lagu tartamo ama lagu faano. Saa la socotaan, isbuucyadii aynu soo dhaafnay iyo weliba waayahan aynu hadda ku jirnaba, waxaa hadalhayn weyn dhaliyey oo dhinaca baraha bulshada dhaliyey in kadib markii dowladda Etoobiya ay Somaliland heshiis dhinaca badda ay kula saxeexatay Addis Ababa, ay arrintaasi dhalisay hadalhayn fara badan oo ku saabsan dhinaca qadiyadda dhuleed ee badeed ee Soomaaliya. Haddaba maanta waxaan rabnaa bal inaynu barnaamijkaas iyo qadiyadahaas, maadaama aynu dhowr jeeroo hore kasoo hadalnay, inaynu maanta bal dhinac isaga jeedino oo islamar ahaantaana aynu bal maskaxdeennii iyo aragtideeniiba aynu u weecino dhinac kale. Waxaan jeclahay bal inaan u weeciyo dhinac kale. Haddaba dhinacaan rabo inaan u weeciyo waxa weeyaan: waa maxay blue economy? Dalkeena Soomaaliya se ma leeyahay wax loo yaqaano blue economy? Haddiise xitaa la isku dayo, Soomaaliya ma kala hirgeli karnaa waxaa loo yaqaano blue economy? Saa la socotaan, Soomaaliya waxay dhowaan ku biirtay Ururka Bulshada Bariga Africa. Bulshada Bariga Africa markaad website-kooda booqatid, waxaa soo baxaya ama waxyaalaha ugu horeeya ay Soomaaliya ku doorteen inay kusoo biirto waxa weeyaan waxa loo yaqaano blue economy, iyo inay Soomaaliya ku taalo meel strategic ah marka loo fiiriyo dhinaca geographical ahaanta, in ay Soomaaliya tahay meesha isku xirta Africa inteeda kale iyo weliba dabcan Bariga Dhexe, oo maanta aada moodid inuu yahay xarunta dhaqaalaha hogaamisaya adduunka. Soomaaliya haddaba blue economy ma leedahay? Soomaaliya waxay leedahay khayraad badeed oo aada u yacni u badan marka loo fiiriyo dhinaca khayraadka badaheena ku jira, kalluunka hadday noqoto khayraadyada kale ee badaheena Soomaaliya laga helo. Sidoo kale Soomaaliya waxay leedahay badda ugu dheer Africa markaynu ka hadlayno badaha adduunyada maanta. Etoobiya oo ay ku nool yihiin dad ka badan 120 milyan, saa la socotaan, bad male. Saas daraaddeed waxay maanta xoog iyo xeeladba ku doonayaan iyo xoolaba inay bad helaan. Laakiin ka waran dadka iskale badda ugu dheer Africa ee haddana aan ka faa'iidaysanaynin qiimaheeda iyo weliba khayraadkeeda ku jira? Saas daraaddeed markaa Soomaaliya blue economy ma leedahay, ha iyo maya? Yes, Soomaaliya waxay leedahay blue economy aan maanta soo koobi karin ama muuqaal aynayna kusoo koobi karin. Soomaaliya waa dareemi kartaan xeebaheeda, waa la socotaan. Haddaan tusaale hal iyo laba inii soo qaado, waxaa ka mid a Warshikh oo kale, xeebaha Kismaayo oo kale, Cadalle oo kale, Hobyo oo kale, xeebaha weliba aadka u qiimo badan ee dhinaca dalxiiska ku wanaagsan, Gardafuul oo kale, Caluula oo kale oo bari ah, iyo sidoo kale Garaaca dabcan oo gobolka Mudug ka tirsan. Dabcan waa meelaha inta badan iyo meelo fara badanoo inaan hadda fideogeenan aynu kusoo koobi karin. Waa meelaha maanta Soomaaliya ay u baahnayd in laga dhiso deegaamo iyo hoteelo casri ah iyo duni casri ah iyo mataqaanaa warshado casri ah, isla marhaantana Soomaaliya ayba noqoto meelaha ugu badan ee dabcan ay ka sameynayaan dhaqaalaha. Tusaale ahaan markaynu fiirino Kenya oo kale, hadda waxaa sanadkiiba ay blue economiga ka sameysaa 4.1 billion. Waa lacagaan caadi ahayn weeye, waa lacagtii Soomaaliya laga cafiyey oo kale dabcan. Hadda dalalka inta badan Africa ka faa'iidaysta waxaa loo yaqaano blue economy waxaa ka mid ah South Africa, waxaa ka mid ah Tunisia, waxaa ka mid ah Egypt oo iyadu markaa iska yar, iyo sidoo kale dalalka ugu wanaagsan ee blue economiga dhaqaalaha ugu badan dabcan ka sameeya waxaa ka mid ah dalkan Kenya dabcan, oo 4.1 billion sanad walba ka sameeya marka loo fiiriyo dhaqaalaha badaha iyo weliba khayraadka badaha. Khayraadka haddaba badaha see looga faa'iidaysan karaa? Kow, waa inaad khayraadka badda aad dhoofisid oo aad soo saaratid oo dalkii aad lacag uga keentid. Sidoo kale dhinaca dalxiiska iyadana waa in aad dalkii xeebihii qurxisid oo wanaajisid si aad marka u heshid dalxiisayaal aad u fara badan oo dalkii soo booqanaya. Sidoo kale waa inaad heshid haddana hay'ado caalami ah oo derse badahaaga, kuwaasoo lacag iyo dhaqaale fara badan iyagana dabcan aad ka helayso. Saas daraaddeed Soomaalideenna maanta markaynu ka hadlayno, abaar baa laga cawdaa, dhibaata laga cawdaa, laakiin ma jirto haddana hal qof oo maanta aqoon u leh inuu dalkeenii Soomaaliya ku laabto, isla mar haatana ka faa'iidaysto khayraadka uu Ilaahay subxaana watacaala ku galladay ama ku manaystay deegaamadeena iyo dhulkeena, khaasatan badaheena. Waxaad tagtaa Kismaayo.
Waxaad tagtaa Baraawe, waxaad tagtaa Marko, waxaad tagtaa xeebaha Jasiira iyo Muqdisho, waxaad tagtaa Hobyo, waxaad tagtaa Cadale, waxaad tagtaa Warshiikh. Meel walba aad tegaysid, ama Somaliland ama ha noqoto Puntland ama Galmudug ha noqoto ama Hirshabeelle, maamul goboleedyada Soomaaliya maanta ka jira hal maamul goboleed oo aan bad lahayn ma jiro. Laakiin saas daraaddeed haddana nasiib xumo ma jiro hal maamul goboleed oo maanta dhaqaalihiisu uu ku tirsan yahay dhinaca badda. Taas macnaheed waxa weeyaan inaynu badda keliya u haysano deris ahaan, yacni inaynu keliya dugsano badda weeyaan. Xitaa iska dhaafay waxyaalaha nasiib xumada Soomaalideena kuwa waxaa ka mid ah in badaheenna dabcan aynaan xitaa dhulka, yacni badaha xeebaha, aynaan dhisnayn oo aynaan dhisinin, oo xitaa dowladu aanay, dowladdeena xitaa khaasatan aynaan wax lacaga ah iyo investment aynaan ku bixinin, because waxaynu u malaynaaba dhul laga haajiray. Tusaalahaan markaad hadda xeebaheena aad booqatid, weliba Soomaaliya meelaha ugu wanaagsan ee blue economiga ugu fiican dabcan waa dareemi kartaa waan u malaynayaa, waa cidla. Marka fiidiyoyada qaar laga soo duubo Soomaaliya xeebaheedu 50% ayaa laga yaaba ama 40% ayaa laga yaabaa in tuulooyin ay ka dhisan yihiin, laakiin 60% xeebaha Soomaaliya waa cidla, way bannaan yihiin. Taa macnaheedu waxay tahay markaa sida aynaan ugu baraarugsanayn muhiimadda ay inoo leedahay baddu dabcan. Marka maxaynu Itoobiya kula dagaalamaynaa, maxaynu difaacaynaa haddaynan inaguba faa'iidadeedii iyo wanaaggeedii aynan garanaynin dhulkeenna iyo baddeenuba inoo lahayn? Dhulka agriculture wax loo yaqaano ayaa laga hirgeliyaa wax soo saar. Kenya agricultureka keliya waxaa sanadkii kusoo gala lacag intaasoo boqolaal bilyan kor u dhaafaysa dhinaca agricultureka marka loo fiiriyo. Soomaaliya saasoo kale, markii dowladdii dhexe Soomaaliya ay jirtay Maxamed Siyaad Barre, waxay dalka Soomaaliya uu ahaa dalalka Afrika ugu badan dhinaca agricultureka ama wax soo saarka ee dhaqaalaha ugu badan Soomaaliya kusoo galo. Iska dhaafay dowladda Maxamed Siyaad Barre waxay dalka ku horumarisa wax weeyaan dhinaca wax soo saarka, sida sokorta oo kale, bariiska oo kale, burka sidoo kale, qamandiga iyo weliba sidoo kale warshado markaa iyada laftooda wax soo saarka dalka markaa dabcan qaybka Soomaaliya. Markaa labadii ugu muhiimsaneedba waynu ka dhimanay, oo waxaa jira deegaamo fara badan oo dhinaca roobabka ama seasonal rainka waxa loo yaqaano ay ku badan yihiin Soomaaliya. Waxaa jira webiyo, maasha Allah, laba webi oo waaweyn ayaa Soomaaliya mara, waa Jubba iyo Shabeelle. Ilaa hadda beeraheena wax soo saar rasmiya kamaynu faa'iidaysano, inkastoo dowladdeena ay tan qayb ka tahay in xagaldaacitaan weyne uu jiro ay qayb ka tahay, oo dowladda lafteedu aanay xoogga saaraynin hadday noqoto dhinaca wacyigelinta, khaasatan wasaaradda beeraha iyo wax soo saarka dalka, oo aanay xitaa tababaro siinaynin si dadka dabcan loogu jeediyo in ay dabcan wax soo saar dalka ay dabcan ay soo saaraan. Sidoo kale wasaaradda kalluunka iyo khayraadka badda iyadana waxay gaabisay oo ay aada uga gaabisay kaalinteedii ahayd inay shacabka Soomaaliyeed wacyigeliso, isla mar ahaantaana dad iyo dowladba lagu wacyigeliyo in Soomaaliya looga faa'iideeyo dhinaca wax soo saarka badda iyo weliba sidii loo ilaalin lahaa wax soo saarka badda dabcan, iyo sidoo kale in dadka ganacsatada lagu hirgeliyo isla mar ahaantana loogu wacyigeliyo in ay maalgashtaan dhinaca badaha, oo inaguba aynu ka guurno dhulkan aan badaha lahayn ee dabcan iska mataqaana deegaamada iska ah, oo deegaamadii aynu magaalooyinka iyo tuulooyinka ka dhiganayna dabcan aynu ka dhigano dhul wax soo saar oo beera ah, isla mar ahaantana aynu u guurno dhinaca badda dabcan. Saa la socotaan Soomaaliya oo kale meelaha badda san hore usoo sheegay isla fideogan waa cidla dabcan, laakiin waxay Soomaalidu deegaamo ka samaysanayaan meelo baddu ay ka fog tahay oo intaasoo kilomitir dabcan ay u jirto. Laakiin arrintaas waa khalad ay Soomaalidu fahamsan tahay, waxaana la rabaa inaynu dhinaca badaha u dhowaano oo aynu maalgashanno si markaa dhaqaalaheenu dabcan uu noqdo mid ku tirsan dhinaca badda. Intaas ayaan dabcan kusoo gabagabaynaya barnaamijkii koobnaan kaga hadlayay waxaa loo yaqaano blue economy iyo sidii Soomaalidu dabcan ay xoogooda u saari lahayd sidaynu uga faa'iidaysan lahayn khayraadka badda Ilaahay subxaana watacaala ku galladay, laakiin innaga aynu ka indho iyo dhagala'nahay. Daawada, aad baad u mahadsantahay haddaa intaasoo dhan nala soo joogtay, waan kaaga mahad celinayaa. Fadlan noo sii sheegaray videogan suu dad badan u gaaro. Tanintan barnaamijkan mid lamada ku kulmi doonana waa noo Sayid Beyti oo mar kale inila isma weyno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.